Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa soo xidhay islamarkaana soo gebagabeeyey shir muddo 4 cishaa uga socday jaamacadaha Golis ee Somaliland magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana shirkaasi lagaga hadlay qorshaha 5ta sano iyo sidoo kale horumarinta jaamacadahaasi Golis ee Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadaha Golis, Cabdi Xuseen Gaas, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qorshahaasi.
Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay in loo qorsheeyo loona fikiro bahda Golis, arday, shaqaale iyo cid walba oo ku xidhan iyo waalidiintoodaba, in loo khidadeeyo 5ta sano ee soo socota qorshihii jaamacadda Golis ay ku socon lahayd. Shirkeenan maanta waxa uu ka turjumaya tayada iyo garashada iyo quality iyo qiimaha ay jaamacadda Golis leedahay. Waa jaamacadda keliya ee inta badan strategic plankeeda iyo waxay ku socon lahayd iyo qorshaheeduba uu qoran yahay. Cid kastoo usoo gasha ama u timaada ama la kulanta ay garan karto jaamacaddu halkay u socoto iyo halkay ka timid. Waxaan rajaynayaa inaynu qorshayaashii iyo qorshihii aynu samaynay aynu sidooda u fulin doono. Waxyaabihii challenge ama comment loo baahdana dib laysi maarata xidhiidhka dee mataqaana la xoojin doono.
Soo dhaweynaynaa. Waxaananu dhammaanteedu maanta aanu ku heshiinay inaan strategic planka higsigaas inaanu sida kii hore u hirgelinay 5ta sane soo socda hirgelino, iyo curriculumkii, manhajkii la dhigayeyna inaanu aada uga sii shaqayno oonu midayno sidii loo dhigayey, macallimiinta iyadoodii, wixii oo dhan aanu ka wada shaqayno annagoo dhan, annagoo ka faa'iidaysanaynaa casrigan aynu joogno ee digital age, ee maanta aan loo baahnayn inaan Laascaanoodba Ceerigaabo jooga, innagoo Hargeysa joogna ama Burco aanu shirarka wada yeelan karno.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa iyaguna soo dhoweeyey qorshahan lagu horumarinayo jaamacadaha Golis, islamarkaana lagu tayeynayo waxbarashada jaamacadahaasi.
Ahaana waxaan rajeynayaa dalka oo dhan, maadaama ka socotaan, inay saas oo kale ay tahay Golis isku mid tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo qorshaha aad samaysateen ee 5ta sano ee soo socdo aad ku maareynaysaan jaamacadda Golis. Waana loo baahan yahay wax kasta inay qorshe iyo hadaf iyo ujeeddo ay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Mar labaadkana waan idin soo dhaweynaya madaxda ka socota dalka ee jaamacadda Golis. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya in lagu qabto maanta gobolka Togdheer.
Qorshe howleed ee 5 sannadood ah halkan loo fadhiyey, lagu dejiyey, maxaan idhahdayey, qorshe howleedkii 5ta sano ilaa 25, ilaa 21 ilaa 25-ka in halkan lagu dejiyey, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa arrin qiimo leh, waa arrin muujinaysa horumarka iyo kobaca aqooneed ee jaamacaddu ay ku tallaabsatay.
Qorshahan 5ta sane lagu dejiyey shirkan ayaa qayb ka ah dardargelinta iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee ay bixiyeen jaamacadahaasi Golis ee ku kala yaala gobolada Somaliland. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.